Xaliim intee joogtaa? Kaara.
Filashadeedu ma aysan ahayn inay ku guulaysanayso abaalmarin qiimaheedu intan uu la egyahay, balse waxa ay go'aansatay oo keliya inay ka mid ahaato macaamiisha shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waxaa la saxay in aadan ku helin cadaalad darro. Waxaa la saxay in aadan ku helin beenbeen. Waxaa la saxay in aan dad aad taqaanid ay kuu samaynin. Dalxa ayaa wareejiyey, wareejintaasuna Ilaahay kugu calfay. Ilaahay calaf khayr qaba kaaga dhigo.
Saacado kooban gudahood ayuu isku bedelay dareenkeeda kadib markii loo sheegay inay ka mid noqotay guulaystayaasha barnaamijka ku guulaysta 10,000 oo hadiyadood ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waa hooye Xaliimo Cumar Karaani oo ah haweeneydii ku guulaysatay gaariga saddexaad ee Hyundai-ga ah ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku bixisay barnaamijka ololaha ku guulaysta 10,000 oo hadiyadood. Hooye Xaliima 31-kii bishii Disembar ee sanadkii tegay ee 2021 waxa ay u ahayd maalin kaga duwan maalmaha kale, islamarkaana ugu suntan guul ay ka gaartay barnaamijka shirkadda isgaarsiinta Somtel ee ku guulaysta 10,000 oo hadiyadood. Kadib markii iyadoo gurigeeda joogta loo sheegay inay noqotay qofka ku guulaystay gaariga saddexaad ee shirkaddu ay ugu tala gashay ku bixinta barnaamijkan.
Kaaraan, gobolka Banaadir, waa mahadsan tahay. Gaari Hyundai oo brand new oo $40,000 jooga ayaa ku guulaysatay ku dhowaad, ma garat? Marka hambalyo.
Hooye Xaliima Cumar Karaani ayaa sheegtay in ay dareentay dareen farxadeed oo aad u sarreeya markii loo sheegay in gaarigan ay ku guulaysatay.
Wallaahi dareenkayga lama xisaabi karo, farxad aad iyo aad u wanaagsan baan ahay. Isla saacad yar gudaheeda ayaan waxaan fiirsanayaan ku jiray qadka qaybta Facebooka, gaarigii bannaankaa la soo dhigay, laba wiilaa soo dhigtay. Markay soo dhigeen waxay yidhaahdeen, "Gaarigan yaa ku guulaystay?" Qole isweydiinayso iyaga xaggooda ah. Mid ka mid ah wuxuu yidhi, "Qofka Ilaahay calaf uga dhigo ayaa ku guulaysanaysa." Isla markii anigaa qalbiga waxaan ka dhawr, gaarigan haddaan heli lahay, waa niyadaya, maasha Allah. Isla saacaddii waan baxay, salaad maqribaa la addimay. Intaan ku maqnaa salaadda rubi sac mayna dhamayn, waan ka soo noqday, teleefonkaygaas ka soo daba dhacay. Teleefonkaan qabtay, haye, yaa waay? Xaliim Cumar Karaan, adiga miyaa maamaha? Hambalyo maama, hambalyo, hambalyo. Ugu yaraan 100 qofood ayaa iisoo hambalyaysay ceshaha iyo maqribka dhexdooda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shirkadda horu socon leeyahay, Allah idin barkeeyo. Ilaahay xaggiisa ayaan ku helay, baranka kumaan helin, hoos hoos layguma siinin, laakiin Ilaahay xaggiisa oo ii qoray aan ku helay. Shirkaddana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr.
Madal maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ay ku sugnaayeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, bahda waxbarashada, mas'uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group, Somtel iyo marti sharaf kale ayaa lagu guddoonsiiyey hooye Xaliima gaarigan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ku wareejiyey maamada gaarigan furihiisa, iyadoo ay garab taagan yihiin mas'uuliyiinta shirkadaha Somtel iyo Dahabshiil.
Noo tahay maantay inaan kala soo qayb galno munaasabadda abaalmarinta la guddoonsiinayo ee gabadha ku guulaysatay gaariga Hyundai. Runtii waa dadaal muuqda oo aan rajaynayo ganacsato badan oo Soomaaliyeed inuu u yahay yacni tallaab ku dayasho mudan.
Axmed Ciise Xaaji oo ah madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa ka hadlay sida uu ku bilowday barnaamijkan.
Shirkaddu muddadii 6da bilood ahayd ay soo wadda barnaamijkan qiimaha badan leh, runtii hadiyado 10,000 oo hadiyadooda ayay ku bixisay. 10kaas kun oo hadiyadood oo maalintii koowaad ee aan ku furnay barnaamijkan 7dii bisha Hotel Elite aan ballan qaadnay inaan bixin doono ayaa maantay gaarigaas oo ahaa hadiyaddii ugu dambeysay ayaan maanta bixinaynaa. Hadiyadahaas waxay ka koobnaayeen hadiyado qiimo iyo qaayo fara badan leh oo ay ka mid yihiin 23 bajaaj oo runtii dadkii la guddoonsiiyey shaqo abuur iyo nolol abuur u noqday.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka qayb galay munaasabadda oo isugu jiray ganacsato iyo mas'uuliyiin kale ayaa bogaadiyey doorka shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Farxad iyo fursad bay ii tahay aniga gaar ahaan. Maalintii la iftitaaxahayeyna goobjoog baan ka ahaa. 10,000 oo hadiyadood ay soo bandhigtay muxuu Dahabshiil Group Somtel.
Runtii anigoo hadda ku hor tiiraanyaysan, jaamacadan Baydhabo ka furay oo jaamacad Jubbada Sare lalahay iyo jaamacad Khayra University, lacagtii iga go'day. Waa shirkaddii ugu horreysay. Shirkado kalean tegey, deenan warsaday si ardaydaas oo lacag la'aanta aan wax u baraayey.
Aanan ku ceeboobin ee dhammaystirkooda maaragtay aan u helo qarashkii macallimiintaas. Waa shirkaddii ugu horreysay oo laba jeer lacag aan ka deensado oo sidii sharciga waafaqsanaa markii dambe aan u celiyo waay, oo runtii 300 oo arday oo runtii semesterkii ugu dambeeyey ayay iga badbaadisay. Marka waxay mudan tahay in lagu daydo waay.
Tan oo kale ayaa aniga generatorkan Marwe Xaliimo Cumar Karaani inta aan wareejiyey markii la yeeray ayaa ay noqotay Marwe Kaaraan Hotel Lafweyne gadaashiisa ku nool. Waxaa la yidhi generatorka aad samaysay waxaa nambarka soo baxay ku guulaysatay Marwe Xaliimo Cumar Karaani. Markii aa loo yeeray, xaggeed joogtaa? Waxaan joogaa Kaaraan. Magacaa? Xaliimo Cumar Karaani. Haye, Kaaraan xaggee ka sii xigtaa? Hotel Lafweyne gadaashiisa. Gaari $40,000 jooga ayaad ku guulaysatay adhir. Ka waran farxaddaasi qof loo sheegay ya?
Mas-uuliyiinta Dahabshiil Group iyo Somtel ayaa gunaanadka soo xiray munaasabadda.
Barnaamijkan dambe, sidaad u codsateen, barnaamijkan dambe ee bilaabi doonana waxbarashada, muxuu aha, minxooyinka qayb xooglan ka siin doonaa insha Allahu tacaala. Muxuu ahaa, kii horena qayb fiican bay ayay ka ahayd. Waxaan u malaynayaa inteenna meesha joogta dad badan oo ka mid ihi way ka dheragsan yihiin barnaamijku siduu u socday iyo siduu u daahfurnaa iyo sida, laakiin bulshada mar walba markaad dhex gasho su'aalay isweydiinayaan: war see loogu guulaysanayaa? Wuxuu ma ciyaar ciyaarba, ma dhabarkaale? Cudur Soomaalida waxaa ku jira dhabarka taabasho la yidhaahdo aynaan weligeen aan laga yaaba inaan ka bogsoonayn si kasta cadaalad u samayso.
Maamo Xaliimo, waan ku hambalyaynayaa gaariga cusub ee maanta lagu guddoonsiiyey. Maamadii hore gaadhigii ka horreysay la guddoonsiiyey, waxaan aad iyo aad runtii qiiro ii geliyey markii aan weydiinay gaariga maxaad ku samaynaysaa, waxay tidhi gaariga waxa aan doonayaa inankayga inaan jaamacad kaga saaro, inta la ii iibiyo uu jaamici noqdo oo beertan aan falayo iga soo saaro oo uu reerkayga kafaalo qaado.